Commentiga negativeka qoraa waa qof 400 oo kiilo ah oo basementiga hooyadiis ku jira, qof aan nolol haysan oo nolosha ka dhacay oo xanaaqsan oo dadka caayaya. Waxaan ka hadlaana waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaas kalifay inay xuduud la wada yeeshaan, kulligood baddoodaa loo socdaa. Marka haddii mid laga waayo, in mid kale laga helo, haddii kaa laga waayo, mid kale laga helo, jaaniskaas inuu lix noqdo. Farmaajo annagu isma aqoon, weligayan isma arag, hadda isugu kay horreysay Waddani ah. Afar, waxaan raadinayay nin aan tuug ahayn oon musuq. Yani intaasoo dhan waxay ahayd inay iska ahaato arrin given ah oo qofka Soomaaliyeed laga helo dhaliilay afartaa qodob. Ninkaa waxaan ku arkay afartaa qodob, waa taageeray. Waa waxaan raadinayey. Waxaan xoog u taageeray maalintii Haysam uu waddanka ka saaray. Haysam wuxuu ahaa ninka dalka xukuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba ay idiin tahay, halkani waa Hodman Show. Waxaana Hodman Cadceed Geele. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno aqoon-yahan, falanqeeyo siyaasadeed iyo caalim ku xeel dheer diinta Islaamka, Sheekh Cabdi Xirsi, oo inta badan Soomaalidu ay ka daalacato bartiisa khaaska ah. Waa kusoo dhaweynayaa sheekh, sharaf ay tahay inaan kuga casuumo Hodman Show.
Aad baan uga mahad celinayaa soo dhaweyntaada iyo fadhiga, waa dhawa.
Su-aasha ugu horeysa, bal waa kuma Sheekh Cabdi Xirsi?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Cabdi Xirsi waa oday Soomaaliyeed oo degan magaalada Calgary, dalka Canada. Nin Soomaaliya wax kusoo bartay dhalinyaronimadiisii oo dugsi sare kaga soo baxay, jaamacadda heerka koowaad iyo kan labaad iyo kan ugu dambeeya saddexaadna dhammaantood ku qaatay North America. Waxaan ku takhasusay dhowr maadaan qaatay. Caafimaadka waxaan ka qaatay respiratory therapy oo aan bachelor ku sameeyey. Waxaan qaatay IT-ga laba maado oo midna ay tahay database management and security oo cyber security qayb ka ah qaybta healthcareka, waxaa la yidhaha informatics. Masterka waxaan ku qaatay MBA, Master of Business Administration in IT management. PhD dana waxaan ku sameeyey fiqiga cusub, waxyaabaha u baahan ijtihaadaadka cusub oo soo kordha ama fiqhu nawaasilka fiqiga la yiraahdo, iyo toddoba baab oo kale oo abwaabul fiqi ah oo ay kamid tahay asiyaasa sharciya. Xaas baan leeyahay, caruurtaydu waa badan tahay, alxamdulilah. Waxaan hadda deganahay Canada. Soomaaliya waa jeclahay inaan kusoo laabto, muddana waa ka maqnaa. Cabdi Xirsi waa kaas.
Meeqa sanaa kugu dambeysay Soomaaliya?
Waxaa igu dambeysay 1996.
Dib uma laaban. Waa tahay. Imaam masaajid, aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo falanqeeyo siyaasadeed, maxaad ku dooratay siyaasadda falanqeyso?
Siyaasadda maadaama aan horta Soomaali ahay, odayna ahay, muddana laygu maaweelinayay dhalinyaradii berri baa tahay, ayna ii muuqatay inaan dowr badaniba iiga harin aan ahayn inaan wisdom iyo caqli ku daro, dowr hogaamineed uusan ii harin oo hadda aan ahay nin ku dhow retirement. Raggii waagaan anigu dhashay siyaasadda ku jirayna ay weli siyaasaddii ku laban yihiin, wadaadna aan ahay oo culimadaan ka mid ahay, waxaa ii muuqatay inay waajib tahay saaran culimada in siyaasadda laga hadlo. Culimadii hore ma jiro shiikh caalim oo la yaqaan oo aan lahayn kitaab uu ka qoray siyaasa sharciya. Ma jiro caalim xilli uu noolaa waaqic jiray ka seexday oo ka gabaday. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad adag, waxay u baahan tahay aqoon iyo caqli kasta oo lahay in laisu geeyo, awood kasta oo la heli karo, hadday tahay mid aqooneed iyo mid maadiba, in laysu geeyo oo markaas Soomaaliya laga baajiyo inay burburto, baaba'do, ay gacanta u gasho dad kale. Waajibaadkaas oo aan arkayay inaysan mid sahlan ahayn ayaa igu kalifay, iyadoo weliba aan sida wadaadadaydaas tirada badan oo iska aamusan oo shaxshaxda ah oo la barakaysto aan heli karo in lay qadariyo, lay karaameeyo, lay barakaysto, aan ka doorto inay dhici karto in qaar dadka igu xagxagto, inkastoo ay aad u yar yihiin, wanaag badanna aan kala kulmay. Marka waajibkaas oo aan dareemayo inay waajib tahay ayaan waxaan isiri buuxi gaabkaas siyaasadda in looga baxo in yar oo ka danaysata, laakiin aan dadka u shaqayn. Siyaasaddu waa shaqo, waa service, khidmad dadka loo qabto.
In yaroo fahantay in lacag laga sameeyo iyada in looga baxo marka oo la yidhaha waa wasakh, waa dad khariban baa ku jira, ma qaba anigu. Aragtidaas darteed baa igu kaliftay inaan doorto inaan siyaasadda falanqeeyo.
Saaxiibadaadii aad tacliinta diinta walaalaha ku ahaydeen markaad siyaasadda gashay seebay ku arkeen?
Waa su-aal fiican. In badan oo kamid ah waa iwaaniyeen. Waxay igula taliyeen inaan iska daayo, inay iga soo gaari karto dhaawac. Waa ku adkaystay. Waxaan kale oo rabaa inaan ummadda u sheego, siyaasaddu waa mihnadda iyo shaqada ambiyada. Nebi Maxamed sal ll slam siyaasi buu ahaa, shaqo kaleba mahayn. Qaa'idkii ummaddu ahaa, hogaamiyihii. Abubakar ba ahaa, Cumar ba ahaa, Cuthmaan ba ahaa, Cali ba ahaa. Marka inaan ka gaabiyo oo fahmi waayo muhiimadda ugu weyn ee ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay, oo ah in siyaasaddeeda xal loo helo, inaan ka gaabiyo waxaan ka doortay baan ka door inaanan ka gaabin baan ka doortay asxaabtayda iyo rufaqadayda iyo culimadii kale talooyinkoodii. Laakiin waxaan halkan maanta ka caddaynaya inay bilcagsi noqotay oo meel aan maro aanan helayn, ilaaba aan helaya dad ii duceeyo, madaxa iga dhunkada, marxabeeya, soo dhoweeya. Weli ma arag cid dhibaata iila timaada af iyo aadintoona. Waxaa marka halkaa iiga muuqatay inay tahay shaqada aan hayo shaqa ay ummadda Soomaaliyeed ku faraxsan tahay. Qof dee meelaha wax kusoo qoraa waa jiraan oo dadka comment ku dhigilayaasha la yidhaaha. Waxaan ogaaday inay dad jiraba aysan ahayn. Hadda kahor baa Donald Trump waxaa laga sheegay qofka commentiga negativeka qoraa waa qof 400 oo kiilo ah oo basementiga hooyadiis ku jira, qof aan nolol haysan oo nolosha ka dhacay oo xanaaqsan oo dadka caayaya. Waxaan ka hadlaana waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Marka raggaygii kulankii waagii hore waxaa ka dambeeyey dhammaantood one by one inay iigu duceeyaan. Hadal nin shiikha igu yiri oo magaaladan aan kula kulmay ayaan aad uga helay oo la yaabay. Wuxuu igu yiri kelmada Carabiga oo isticmaalay: "Sir amaamak wa ruuxul qudusi macak wa naxnu waraak." Horay u soco, Ilaahay Jibriil ha kugu xoojiyo, annaguna waa kula jirnaa. Gaabka aa buuxisayna waa gaab aanu u baahnayn cid noo buuxisa, Ilaahay ha ku barakay. Aad baa kelmaddaas ii taabatay, waana dhammaantood inay igu ammaanaan mooye, hadda cid igu dhibaataysa ama igu ceebaysa ama igaga maaragtay iiga xun ma jirto. Iyagana waa ku casumaya inay soo wada galaan oo shaqadan ay qabtaan, shaqa aad muhiim u ah wey.
Waa tahay, mahadsanid. Waxaa la dhahaa siyaasadda Soomaaliya ma lahan afkaar jihaysan. Bal aduu dhankee ka taagantaa, sheekh?
Wadaniyadda waxaan taagannahay dadka in qabyaaladan lagu burburiyey. Waxaan aaminsanahay masnaca keliya ama warshadda keliya, wax soo saarka keliya oo ay heleen dadka cadowga ku ah Soomaaliya oo ay isdheheen productiga keliya ay dheheen waa idiin shaqayn kartaa, inay tahay qabyaalad in dadka la dhex geliyo. Dadka waxaa lagu kala gartaa hebel iyo hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Macnaheedu maaha inay ku kala fiican yihiin ree hebel iyo ree hebel. Macnaheedu maaha in ree hebel ka mudan yahay reer hebel inay siyaasadda hogaamiyaan oo dalka maamulaan oo madax noqdaan. Ee waa qaybin loogu talagalay qaybi oo xukun. Waxaa laga shaqeeyey lix gobol in Soomaaliya loo qaybiyo 1948. Mililik iyo Xayla Salaase buugtooday ku qoran tahay in Soomaaliya lix loo qaybiyo. Waxaa la yaab leh, lixda qayboodba xuduud ba Etoobiya la leedahay. Somaliland waa la leedahay, Puntland waa la leedahay, Galmudug waa la leedahay, Hirshabeelle waa la leedahay, Koonfur Galbeed waa la leedahay, Jubbalandna waa la leedahay. Waxaas kalifay inay xuduud la wada yeeshaan, kulligood baddoodaa loo socdaa. Marka haddii mid laga waayo in mid kale laga helo, haddii kaa laga waayo mid kale laga helo, jaaniskaas inuu lix noqdo, lix qabiilna loo qaybiyo Soomaalida, lix qaybood oo qabiil ku dhisan loo qaybiyo. Qaar israaci waaye oo diriraya waa jiraan oo kala go'go'ay hadda sida Somaliland oo kale, kuwo kaloo ishaystaa waa jiraan, laakiin in qabiilka guud siday uga midaysan yihiin loo sameeyo waa ku talagal noocaasa. Anugu marka waxaan ka taaganahay culimadu inay ka shaqeeyaan Soomaalida in si xal loogu helo qabyaaladda, in wadaniyadooda kor loo qaado, dalka in la jeclaysiiyo, waddanku inuu iyagu ay leeyihiin la fahamsiiyo, in loo sheego dadka shacabka ahi inay u yihiin victim iyo dhibane siyaasi danaysta ah oo ku daaban cadow dibadda kasoo duulay. Intaa in la fahamsiiyo halkaasaan ka taaganahay. Soomaaliya qayb aan gaar u taageersanahay ma jirto.
Qabiilaan gaar uga tirsanahay oo iyaga aan ku khasbanahay afkaartooda inaan qaato ma jiro. Haddii reerkaygu khaldan yihiin, ninka u sheegi kara oo la raba inuu ka hormaraanahay, waana ogahay. Marka halkaasaan ka taaganahay wadaniyad, dalka in laga saaro qabyaaladda. Laba cudur oo aafa ah oo Soomaali halkaa dhigay waa qabyaalad iyo musuq. Labadaasba inaan farta ku fiiqo halkaasaan ka taaganahay.
Waa tahay. Waa kuma qofka wadaniga ee buuxiyey shuruudaha?
Waa badan yihiin dadka Soomaaliyeed, waxay u badan yihiin muwaadiniin, laakiin waxaan uga faa'iidaysanaya fadhigan inaan dhowr qolo tilmaamo.
Aad iyo aad.
Reer NFD iyo reer Jabuuti waa number one. NFD iyo Jabuuti dadka degan oo Soomaalida ah waa wadaniyiin dhaba.
Waa garta.
Qolada ku xigta oo iyaga soo raacdaa waa DDS oo kala Qaybsan Soomaali Galbeed, oo laga helo qaar qabyaalad ku shaqaysta, laakiin intooda badani wadaniyada jecel iyo Soomaalinimada.
Soomaali Galbeed.
Soomaalida hadda xorta ah marka la yimaado, reer Boorame iyo reer SSC iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Gedo, afartaa reerood baa ugu wadanisan, iyo waxaa iga maqan iyo reer Hiiraan. Goboladaas dadka degan majoritygood Soomaalinimay aaminsan yihiin. Dad badan oo la khaldaya waa jiraan, laakiin waxaa ka badan maaska tirada badani Soomaalinimay aaminsan yihiin. Marka waa kuwaas kuwa Soomaalinimada aan rabno inaan ku hogaamino oo aan magaranaysaa haddii Alla idmo dalka ku badbaadino.
Waa tahay. Inta badan waxaa lagugu tiriyaa inaad taageerto xisbigii talada ka degaya Nabad iyo Nolol, ama dhanka kale haddaan ka eego madaxweynihii sagaalaad ee qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sheekh Cabdi Xirsi muxuu ka dhex arkay gooni?
Waa su-aal wanaagsan. Farmaajo marar badanna waa ka hadlay. Farmaajo annagu isma aqoon, weligayan isma arag. Hadda isugu kay horreysay Qadar arooskii wiilkiisa, face to face. Wada hadalka iyaguna wuxuu bilowday markii ay dhammaatay xilligii mandatekiisa uu dhammaaday, February 8 Dhamaaday.
Inaad wada hadashaan.
Waxaan isla hadalnay February 14 first time. Madaxweynaha siyaasiga Soomaaliyeed qiimeyntayda aniga aan ku dooranayo qofka aad bay u koobnay. Waxaan raadinayay qof xor ka ah caalamka oo aan addoon u ahayn ajnabiga, og inuu wadani waddanka isagu leeyahay maadaama uu wadani yahay. Labo, qof ciidamada xoogga saaraya dhismahooda. Saddex, nin aan qabyaalad ka samaysnayn oo aan qabyaaladdu aysan isaga ku jirin, wadani ah. Afar, waxaan raadinayay nin aan tuug ahayn oon musuq. Yani intaasoo dhan waxay ahayd inay iska ahaato arrin given ah oo qofka Soomaaliyeed laga helo qof kasta. Laakiin siyaasiyiintii ka hormaray ninkaa kulligood waxaan ku wada dhaliilay afartaa qodob. Ninkaa waxaan ku arkay afartaa qodob, waa taageeray. Waa waxaan raadinayey. Waxaan xoog u taageeray maalintii Haysam uu waddanka ka saaray. Haysam wuxuu ahaa ninka dalka xukuma, de facto president of the Somali nation. Wuxuu ahaa beesha lixaad ninka madaxda ka ah oo ah SRGR ka. Ninkaa markuu eriyey oo persona non grata qofkii ugu horreeyo bixiyo uu noqday, maalintaasuu aniga i qaatay oo aan raacay, toos u raacay, iyadoo weliba pressure badani xaafadda iga saarnaa oo caruurtayda iyo hooyadood ay ahaayeen dad oo mar hore farmaajaysmay oo raacay, kuna qancay oo aaminsan oo aan xaafadda awalba culays ka dareemayay, baa si fiican waxaan u raacay maalintuu Haysam dalka ka eriyey. Haysam booskiisu waa ninkii baarlamaankeena kordhiyey, dhabar ka dhigay xilligii madaxweyne Sheekh Shariif baarlamaanka lagu soo darayay, lasoo dooranayay. Baarlamaankii laban laab baa looga dhigay, 275 baa joogay, intoo la eg in la ekeensaa layiri. Awooddaas buu lahaa SRGR. Waa ninkii eriyey Farmaajo oo prime minister ah, Mahiga, baarlamaankiina hal sano ugu daray, madaxweynihiina hal sano ugu daray. Awooddaasuu lahaa. Dalka waxaa xukumay SRGR. Waxay ahayd ninka ay u sujuudaan oo u rukuucaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, farta ugu yeeray kulligood iyagoo wada fadhiya maca madaxweynahooda, madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada oo dhan oo wada fadhiya, isagoo farta ugu fiiqaya. SRGR ka mid ka hooseeyo Gabre la yidhahda dalka haysan jiray. Nin xor ah baan raadinayay. Maalintuu ninkaa eriyey waxaan ogaaday inuu nin xore yahay. Baasaboorkiisiina uu celiyo, yiri dalkaygaan u shaqaynayaa, maadaama conflict of interest ay ka imaan karto. Intaasaan ku taageeray.